Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyna wasiirku waxa uu ka hadlay waraaq ashkata ah oo ay gudbiyeen wasiirada arrimaha dibadda iyo kheyraadka ee waddanka Soomaaliya safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasi oo ay kaga ashkatoonayeen in shirkad macdanta qoda ay si sharci darraha uga qodayso deegaano ka mida Somaliland. Waxaanuu wasiir Xuseen Cabdi Ducaale uu sheegay in shirkadaasi ay liisan ka haysato wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, si sharcigana ay dalka ku joogto, muddo dheerna ay joogtay.
Waxaanu ognahay in wiigan gudihiisa ashkata rasmiya dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, oo ashkatada ay hormood ka ahaayeen wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, ay u gudbisay safaaradda dowladda Shiinaha u fadhida magaalada Xamar. Ashkatadaasoo daaran in ay rabaan inay ishortaagaan oo joojiyaan howlgallo ka socda macaadin soo saar degaan ka mid ah dalka Somaliland ee gobolka Awdal. Sharikad baa jirta la yidhaha Chinese oo la yidhaha ARC, sidaa ula socotaan saxaafadda ula socoto. Sharikadaasi waa sharikad gaar loo leeyahay oo maalgashayaal Chinese leeyihiin oo muddo sanada ah dalka deganeed oo aan ku cusbayn Somaliland ku cusbayn. Sharikadaasi waxa weeye sharikad sharci u leh inay dalkan ka ganacsato oo shaqo ka qabato oo ka sharci garaysan oo ka register garaysan, heshiisna la gashay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Runtii waxaan hadalkayga kusoo koobaya juhdigan badan ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Somaliland inay carqaladayso horumarkeeda iyo tallaabsigan ay ku tallaabsatay inay maalinkan maanta khayraadkeeda la soo baxdo, wax ay really ka bedeli kartaa ma jirto, mas-uulla kama aha.
Dhinaca kalena wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in haddii faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland ay sii socoto, in wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac aanay sii socon karin.
Maba hubaba dee yani wada hadalla inay sii socon karaan hadday Soomaaliya dagaal dee inagula jirto, dee aynu aragno oo aan ma garanaysa dee marnaba damayn oo yani muddo in yani horumarkiina ay la dagaalamayaan. Dee runtii waxa table la isaga yimaado laga wada hadlaaba iska yaraanaya, moogtahay. Haddayse noqoto in maalinkan maanta dee mar labaad la kulmo, marleyba de way imaanaysaa. Waxa weeye muxuu ahaaye wadahadladii hore jiray ee lala galay dowladda Soomaaliya lala galay, waxyaabo badan oo lagu qaatay waxaa ka mid ahaa inay yani moogtahay heshiisyada qaar inay jebisay oo burisay. Dee tan imika labadii dhow heshiiskii ugu dambeeyey, heshiiskii lagu lixda qodob ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay, labada madaxweyne iska arkeen, waxa weeye aflagaadada sidana ee dhibaataysan ee really cadaawadda ku jirto, dee waxaan u malaya inay dhaawacayso wixii dee yani la doonayay, moogtay, tafaahum inuu yimaado, wada hadal yimaado, moogtay, laga wada arrinsado labada masiir, labada quruumood masiirkooda laga wada arrinsado. Dee waxa weeye dhaawac weyn baan u malaynaya inay u moogtay u keenayso arrimaha caynkaasi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.